Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Saacaddan hadda waxay ii tahay, saacaddu waxay ii tahay 7dii oo hadduu Ilaahay kuroon iyo 45 daqiiqo, 7dii, 8 iyo 20, 8 iyo 20 dhiman sooma? 8dii oo 20 dhiman waaye. Runtii xog hadda isoo gaartay oo aan wanaagsaneyn baa jirto oo aan rabo Ceel Qaalow meesha la yidhaahdo ay u dacwo tageen naag South Africanes ah, Madeero ku-xigeen u ah, oo wakhtigan xaadirka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Cafwan, tareenaan saaranahay oo runtii noocyadan oo ku socda nuclearka khafiifka ah, tamarta ayaan saaranahay. Aad baan ugu xumahay marmar oo kale inaad yani qadka aad weysaan baa laga yaabaa. Tareen aad u dheereeya. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qorshaynayaa Puntland inuu qaraxyo ka fuliyo. Siciid Cabdulaahi Deni neef gowracan geed kama waabto. Afgembigii dhiigga aanan ku daadanin uu sameeyey madaxweynaha Puntland ee Axmed Karaash aad iyo aad buu ugu xumaaday. Danta waxaa ku kaliftay Siciid Cabdulaahi Deni inuu xiriir la sameeyo nimankii cadowga ahaa ee Daacishka ahaa ee duurkaas ku noolaa, cadow ummadda Soomaaliyeed, inuu dhaqaalo u diro, uu yidhaahdo Puntland waxaan u baahanahay buu yidhi in hal maalin keliya intaasoo dhibaato ay ka dhacdo qaraxyo ah. Reer Puntlandow, wax walba waxay leeyihiin ka hortag bay leeyihiin, ka dabatag ma lahan. Arrintan waa arrin xasaasi ah oo sheergareey, waa iga nasteexo, waa iga nasteexo. Hore aan idinkugu sheegay, Gurmud Qaran waxay la shaqaysaa, macnaha waxay mar walbo ku hoos jirtaa niminka madaxda isku sheego. Shaqaalahoodii baan ku dhex jirnaa, ragga shaqaalaha u ah ayaan ku dhex jirnaa, oo waa dhammaantood waa Gurmud Qaran. Waa Siciid Cabdulaahi Deni si kaloo wax ku qabto waa waayey, ciilqab buu noqday. Wuxuu yidhi Puntlandadii haddii gacanteeda ay ka baxday, waxay igu soo xasuustaan Daniyow noogu imaa ay dhahaan baan ka samaynaa buu yidhi. Waa inaan wada qarxiyaa burgebi dhammaan magaalooyinkii oo dhan. Fariinta reer Puntland ay gaar u tahay, weliba magaalooyinka haddeertan target ku ah Dani waa magaalada Boosaaso, waa magaalada Garoowe, waa magaalada Gaalkacyo. Saddexdaa magaalo waxaan soo jeedinayaa amnigood in la sugo, in laga hortago wax walbo oo hagardaamo ah ee Imaaraadkaas ee Siciid Cabdulaahi Deni la kaashanayo oo ku soo wajahan oo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Waan ka digaynaa. Asaga lafihiisaaba halis ku jirto oo maanta waad maqasheen baan u malaynayaa, nin South Africanes oo askari ah ayaa naag buurin buu dilay baa layidhi, oo jeer intuu u maleeyey, jeer oomum intuu mooday oo biyaha ka soo dhexbaxday. Markii la weydiiyey, jeer baan mooday buu yidhi, waa ka shakiyey buu yidhi. Asigaaba hadda halis ku jira Siciid Cabdulaahi Deni in lagu dhibaateeyo magaalada Muqdisho. Socodka ha yareeyo, hoteelkiisuusan ka soo bixin, hotel airport ha isaga jiro, bannaanka yuusan soo bixin Siciid Cabdulaahi Deni. Cid allaale ciddii berri ka maalin dhihi doonto madaxweynihii Puntland ama hadduu hore ee Puntland ama nin yani muxuu ahaa odi ah oo hadduu Ilahay rabo magac lahaabaa la dilay, qofkii dhihi doono Siciid Cabdulaahi Deni socodka ha yareeyo, weliba goorarta makhrabadii iyo salaad subax ha yareeyo. Meeshuu ku noolya waa mid meel badda u dhowaa, jeerta ka soo bixi karto, yaxaas beeleed ka soo bixi karo, nibiliga ka soo bixi karo, wixii oo dhan way isshabahaan, wixii oo dhan waa wax laga shakin karo, sida hadda maanta la sheegay. Sababtoo naag baa jeer loo maleeyay oo jeer ooman la mooday oo South Africa askari baa dilay, naagtii waa dhimatay. Waa xaalad khatara waay. Siciid Cabdulaahi Deni socodka ha yareeyo.
وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waa taariikhda 1da bisha, 2da bisha May. Maanta laba bisha Warma Ismaaciil. Maasha Allah, maasha Allah. Ciid wanaagsan, maasha Allah. Maanta waxaan ku ciidaynaa magaalada Sundsvall, gobolka Västernorrland. Muslimiin fara badan baa yimid, inkastoo maalin shaqo ay tahay. Ummadda way soo xaadirtay salaadii ciidda, waad aragtaan. Insha Allahu tacaala waxaan ku ciidnay waqooyiga waddanka Sweden aan ku ciidnay, maasha Allah, yowm alfarxad. Ilaahay mahaddiisi waaye. Shacabkii Soomaaliyeed dhammaan Hilaalna waa kuwaan, weli waa yaryar yihiin.
استووا بارك الله
Ciidan ciidan Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Ummadda ha loo soo duceeyo, dowlad caadil ah, insha Allahu tacaala. Dowladnimo waaba haysnaa, Ilaahay hanoo adkeeyo. Tiimkan nabadii nolol ha guulaystaanaan leenahay. Shacabka inta u badan waa nabadii nolol. Waxaa meesha taagan Ismaaciil, halkan taagan oo saaxiibka Ismaaciil oo in muddo ismoog. Adadkana nabadii nolol way yaqaanaan kuwaan sooma adadka way yaqaanaan.
Leenkaasi ku jira, leenkaasi ku jira.
Tuuli waa soo socdaan, laakiin dee waa la boobsin salaada maanta liajli waxaa waaye ummaddan shaqay wada leedahay. 2 saac iyo bar baa la gelay shaqada, saad la socotaan, laakiin aniga inaanan shaqaynin baan go'aan ku gaaray maanta, insha Allahu tacaala. Anigu socda. Shacabka Soomaaliyeed hambalyo, ciid wanaagsan. Salaadii baan u istaagnay. Ilaahay soonkan soonkiisa nabad aan ugu gaarsiiyo. Maanta waa 2da bisha May 2022. Waxaan ku ciidaynaa magaalada Sundsvall, waqooyiga waddanka Sweden. Saaxiibkay oo meel fog iga yimid waa kan Ismaaciil, saaxiibka Ismaaciil waa kan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.